Englishkaad ka soo kacaysaa, kii kalaad isku bedelaysaa, one baad gelinaysaa, wuu soconayaa. Markuu wax yar socdo two, markuu cabaar socdo xoogaa yar three. Then haddii uuna highway qabsan, magaranaysa, luuqluuq marow ilaa threega, magaranaysa. Laakiin markuu highwayga yimaado four, and then markuu dego five, waxa weeye meelaan laga leexanayn gaarigaas wuxuu keenay saaxiga. Imagine marka haddaad one inaad geliso, gear five na geliso, ilmaha yar gear five ayuu ku socdaa xawaali. Sokortiisu waxay maraysaa 350, waxay maraysaa 180. Ilma rabay inuu sidan usoo kaco, sokortiisu sidan usoo kacdo, ayaad geysay gear five ayaad gelisay. Kindergartenkii buu tegay, xanaanadii caruurta, soo jam iyo sokor iyo shokolaado aad guriga syltetoy sokor ah. Ilmaha markuu liqo, kindergartenkii buu yimid, ma fadhiisanayo because waxaa ku jira gear five. Kabicho, shaashada noo garaaca, please, please, garaaca shaashada hadday macquulta, haddii kale dee wuu istaagay mugti. Ilmo gear five ku jiro ayaad rabtaa hadhow inaad tirahdo waa laiga soo dacwooday. Kugu celiyo, ilmo gear five ku jiro, mahadsanid hadee flowerkaaga, ayaad rabtaa inaad tiraahdo mahadoo xanaanadii caruurta gaalada joogtaa way necab yihiin, caruurtaydana way necab yihiin. Oo maxaa dhacay? Wallaahi ma aqaan, aniga la iga dacwoonayaan. Waxay kaaga dacwoonayaan gear five baa ilmahaaga ku jira. Ilmihii ma fariisanayaa lagu yidhi. Ilmaha guriga markuu joogo wuu ii fadhiyaa, maxaa dhacay? Alright, that's it. I have a very well experience. Waana kasoo shaqeeyay kindergarten, meel kale ha marin. Soomaalida gabdhaha badanaa ee kindergarten kasoo shaqeyna way ogyihiin halkan ku jira caawa. Ma kasoo shaqayseen kindergarten? Ma aragteen caruurta Soomaalidu inay qalqaali yihiin, inay fadhiisanayn? Waa wrong food subaxdii la siiyo. U fiirso ilmaha cadaanka. Ilmaha cadaanka waa la mudeeyo oo maarata waxba, just like kuwii maarata ayagu haystaan mugta. Ilmahaas waxa sokor ayaa jirkiisa ka buuxda. Sokortuna waa, soo qora, sokortuna waa energy, waa carbohydrate energy, nothing else. Protein ma laha, oo vitamin C ma laha, oo vitamin D ma laha, oo nothing. Carbo with energy, zero, no fat, nothing. Ilmaha markuu tago kindergarten ay ku mudanta, waad ku soo durtay vitamin, soo durtay energy bas. Ilmahaas ma fadhiisanayaan? Maya, maha soo qora. Ilmahaasi aan engage samayno. Ilmahaasi ma fadhiisanayaan? May mise haa? Maya, mahadsanid Barba. Maya, mahadsanid Tumbay tie, mahadsanid Proof, mahadsanid Farxaan, mahadsanid Muna, mahadsanid Cabdisalaam, mahadsanid Bakool, mahadsanid Rum, thank you Maxamed. Ilmahaasi ma fadhiisanayo. Maaha inay cadaanka iyo gaalada iyo ajinabiga iyo Soomaalida ka shaqeeyaan meesha ay ku necab yihiin. No, in fact waa opposite. Ilmahana way jecel yihiin. Maxamed Yara waa ina naxariis badan, Maxamed Yara kaala arag, Cabdiyara kaala quruxda aad soo nin wanaagsan, laakiin ma fadhiisanayo. Waa lagu yeeray, waxaa la yidhi waay ilmahani uu u fadhiisan la'yahay? Maya, maya, magaraysa, way necabtihiin. Maxaa dhacay? And it's a fact, I'm telling you. Kuwiina jamka siiya waxaan idinka codsanayaa, soo qor number one haddaad jam iyo shokolaada u maraysa subaxdii. Xishood ma jiro, waxbaan baranaynaa. Soo qor one, haddaad aadan siininna soo qor five. Mahadsanid, isku filan, daacad baa tahay, quruxsan, mahadsanid, shukran. Neba, okay, I agree. Laxoox iyo subag, oh my God, oh my God, laxoox iyo subag, wadnaha xanuunay. Mushaari, maya. One soo qor ama five soo qor haddaad jam iyo shokolaad u marayso One soo qor. Haddaadan u marinna, five soo qor. Simple, five ma? Okay, good. One yaa tartamaya markaa? Hibo, five, five. Wow, dad badan oo wanaagsan baa jira ila shaqaynaya five soo qore. One almost waa balance hadda sidaan arko, one-kaa badan. Anigu four kuma dirin. Qofkaa four soo qoro. Yaa kugu yiri four soo qor? You playing game? One, okay, one, five, five, one, one, okay. Waa badantiina five. I'm really impressed. Waa iga farxiseen caawa intiina shan soo qoraysa, intiina kale daacadda ee one soo qorayna mahadsanideed idinkuna garanaysa. Maxaa dhacaya haddaba? Thank you. Maxaa dhacaya haddaba? Gabdho fara badan baa caawa halkan ku jira. Aan hubaa inay kasoo shaqeeyeen xanaanada caruurta ama kindergarten ama afka Norweji lagu yidhaha barnehage. Gabdho badan, yes soo qor haddaad ka shaqaysay ama aad ka shaqayso ama kasoo shaqaysay xanaanada caruurta. Yes, mahadsanid, way soo qoreen. Xorriyo, mahadsanid hadiyadaada. Yes, wow, maaragta hablo badan, you see, kasoo shaqeeyeen. Haddaba maxaan idin barayaa caawa? Noo garaaca shaashadda. Caawa waxyaalo badan baan ka hadlaynaa oo runtii intii idin dhaaftay waan idinku soo celin doonaa tala yar oon bixinayo. Laakiin waxaa idinkaga baahan shaashadda inaad ugu garaacdaan oo 50,000 gaarsiisaan with 10 minute. Waa kuwa waanaad ku mahadsantihiin runtii. Alright. Ilmaha yar ee gear five a gelisay, ee jam siisay ama syltetøy hadba saa u taqaane, ee chokolaado soo siisay, ee gurigii aad ka dirtay, eed u dirtay xanaanada caruurta, markuu saa u soo galo aad xanaanada caruurta keento, xataa kabaha ma bixinayo, boodbood, because waxaa gear five-kii aan idinka sheekeeyaa ku jira, energy baa ku jira, zero fat, zero low protein, vitamin C, D ma jiro. Only waxaad soo gelisay, kasoo buuxisay energy. Ilmihii waxa dhacaya energy waxaa yimid. Haddaba ilmo Norwegia baa yimid, ama ilmo kaloo waxaa yimid Ghanese ah, ama waxaa yimid ilmo Ciraaqi ah, ama waxaa yimid ilmo maaragtay white American, Mexican, Indian, something like that, whatever, oo loo soo mariyey avocado oo cunay, xabad yaroo avocado ah, xabad yaroo ukun ah, omelette yar bes, omelette xataa aan rooti ku jirin ayuu cunay, oo xabad avocado yar loogu qasay, loogu daray, ama wuxuu cunay mishaari yaroo havregryn la yiraahdo green ama oats yar buu cabay oo khafiifa oo aan badnayn ayuu soo cabay, waa degan yahay. Labadooda inankii yaraa hooyo Soomaaliyeed ay soo siisay jam ay usoo marisay iyo chocolaado, iyo inan yaroo Norwegia oo xabad tufaaxa cunay bes, xabad tufaaxa ayuu cunay, quraacday, jab moos ah, maa xabad Muuse maaha, waxay noqonaysaa sokor bay isku bedelaysaa. Jab bay siiyaan, jab yaroo Muuse iyo xabad tufaax. Ilmaha xaloo dhan wuxuu ahaa hurd. Maxaan kusoo yaray sheekada? Maxay ku bilaabatay? Ilmaha markuu seexdo kama fikiro koronto, korontadii la bixinayay kama fikiro. Muxuuna ka fikiray? Kiradii kama fikiro, baabuurka batroolka lagu shubayay kama fikiro, shalongadii ama hagbadii kama fikiro. Ilmahaa yari welwel kuma hayo dahabkii aad soo amaahatay. Ilmahaa yar welwel kuma hayo diricii aad soo amaahatay. 8, 9 buu seexday, 6 buu soo kacay fresh. Adiga habeenkii afar mar baad soo kacaysa: shalongadii, dahabkii, deyntii, batroolkii baabuurkiisii oodan haynin, korontadii aadan bixin, kiradii guriga oo dhaba lagaa rabo, boqolaal wax. Isku hurdo ma noqonaysaan ilmaha yara seexda iyo adiga? Yes or no? Isku hurdo ma noqon kartaan? Including aaba, hooyo keliya ka hadlaya, maca aabbahan sheegaya. Labadiina waaweyne guriga joogay intaasoo responsible laga rabo.
Oo weliba gabaryay 1da habeennimo odayga wax kaa degay, adigoo awal iska daalana ama ku yiri xaaji, ma garanaysa, oo lugtuu qabtay 2 o'clock uu ku sii daayay 2dii habeennimo 1dii, adna waad ka xishood, waxaad tiri hadda kadib dee 1dii wey maarad soo gurguurteed. Okay, you see, double job. Iyo nin odaya baby hoo 2 saacadood hurdadu gala aan dib u soo kicin. No, they are not same nafaqo. Isku nafaqo ma tihidiin. Cuntada cunay isaga way ku degtay. Cuntada cunay isaga waxay gashay positive. Adiga cuntadaad cuntay waxay gashay half negative, half. Waxaa laga yaabaa amuu yiri caawa ma iska kaysii dayso, qofac beenuu sheeganaya xataa, wallahi hergaba ahay, waa insaanan maaragtay xaajiyadood barfuun oo isna uu tacbaan yahay, ma garanaysa, wallahi waan xanuunsanayaa baryahan mugta, walwal baa haya xataa you cannot do probably because walwal ama iyadaa walwalaysa odhanaya kii iyo 1da habeennimo hadda, ma garanaysa. Halkan kaaga buuxa humaagan. So cuntadii aad xalay cuntay half of them waa negative, laakiin the baby aad guriga kuu jooga cuntadii xalay siisay sideedii, they are 100% positive. That's why labadiinu aadan isku mid ahaan karin. That's why aan ku idhaahdaa subaxdii markaa soo kacdo, eat, not the baby, not odaygaaga, not hooyadaa, not adeerkaa, not martida guriga kuu joogta. You and you only, me, myself and I. Horena waan ku sheegay, my wife anaa ka horeeya. Hooyaday aan adduunka u jeclahay, Cadar Yuusuf Jama, 96 years old, anaa ka horeeya. Caruurtaydana anaa ka horeeya. Haddaan anigu caafimaad qabin, iyagana caafimaad ma helayaan. That's a fact. Laakiin intaad ku mashquulsan tahay adigoo tacbaana oo negativekii aan ka sheekeeyey guriga yimid ee soo toosay ee rabta inaad ilmahan cunto siiso, ilmaha waxaa ku jira positive, full of positive, caafimaad bay kala galeen. Adigana qanjiradan waxay soo daynayaan negative. Kabicho kabisho. Marka ilmihii yaraa markuu tago kindergartenkii uu fadhin waayo ee uu boodboodo, maxaa yeelay ilmahan kale Norwejiga ama Hindiga ama diise xabad yar avocado ama ukun yar ama xabad tufaaxa keliya uu soo cunay iyo glass biya uu soo cunay, maybe let milk ina ama yogurt yar uu soo dhadhamiyey, uu meesha yimid qabo ilmo yaroo Norwejiga qabo. Wax kale ma, cuntadii aad soo siiseen baa kala duwan. Ilmahana 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhashay, 9 bilood, nothing else. The only difference is the food oo cuntada wasakhaysan ee ilmahan aad soo siisay. Maxaad u siinaysaa? Lazy baa la yidhahdaa haddaba, oo kama gaaro, igadaa, waqti ma hayaa. Markaa jam baad u maranaysa. Hadduu cuni waayna waad ooyeysa, walwal kale, kiisa haka mu cunin, gaajaan ku geeyey. Waxa la yidhaha gaajaan ku geeyey ma jiro. Ilmaha yari ee hal jirka ah wuu ka caqli badan yahay, wuu garanayaa hooyadan inay u ooyeyso, so he playing game with you. Maxaa ka mid ah? Haddaad rabtid inaan cuno, aa lagu leeyahay, fiiriya, haddaad rabtid inaan cuno, keen mobilkaaga. Oh, mobilka xataa ma oga wuxuu liqaya, xataa ma oga, garanaysaa mobilka. Maxaad u siisay? Waxa kaa cuno. Laakiin haddaad tirahdaan hell no, no, wuxuu yidhi wax ma cunayaana, wax ma cunaya. Alright. Waxaa la soo gaaray 7:30 ama 7 morning, 7 baad baxdaa, let's go. Haddaad rabtid inaad tough noqotid weeye, hooyo saxa ama aabba saxa. Waad aragtay inuu biyo cabay, laba galaasoo biyaha ka tuuro, pam, 48 hours buu ku noolaan karaa. Yes, qaar baa naxaya. Fact is fact. 48, 48 saacadood wax gaaraya haba yaraatee ma jiro.
Ku noolaanaya labadii caruur ee midna avocado yar soo cunay, midna ukun iyo avocado iyo wax yaroo xaba tufaaxa soo cunay, iyo adigoo syltetøy jam soo siiyey, jam iyo jokolaado, markay meesha wada yimaadaan isku si uma fariisanayaan. It's a fact. Hooyo, haddaba haddaad siiso jam, ogo wuxuu kaaga fadhin waaya lagu soo dacweynayo oo maalin walba taleefon lagu soo diray laa kii yaraabaan fariisanayn, because it's you, waa adiga. It's a fact. Maxaa dhacaya markaa? Maxaa dhacaya markaa? Maxaa dhacaya kuu sheegaya haddaba. Ma fariisanayo. 7 baad geysay, dharkiibuu iyo Allah ku saaray, beel buu kasoo booday, because gear five baa ku jira. Energy wuxuu rabaa energyga inuu gubo. Energyga kugu iminka cunto energy haddaad cunto ma joogi kartid, inaad gubtaa rabtaa. Active waxaad arkaysaa adigoo TV-ga ku dhaansaya, isma ogid adigu adigoo dhaansayaad is arkaysaa magala ama soo socda la horta maxaa la soconayay, because energy baa kugu jira and you need energy inaad shut down ku samaysid. Ma seexan karo, adiga dhan baa gubanaya, ma garanaysa? Sidaa daraaddeed maxaa dhacaya marka 9-ka marka lasoo gaaray? Imise ordayay? 7, 8, 9, 8 iyo 9, 2 saacadood buu kindergarten ordayay. 9 baa lasoo gaaray. Badanaa dadka kasoo shaqeeyay xanaanada caruurta way garanayaan. 9:30 waxaa la qaataa break. Cuntadii loo soo laabay ayay la soo baxaan ama 10, 9:30, badanaa 9:45. Wixii aad soo siisay boxka ku jiray. Waxaan ka hadlayaa Yurub, anu North America ka hadli maayo. North America waxaan maqlay cunto kulul iyo waxba. No, no, Europe is box. Marka la yidhaahdo Mahad Yarow, Cabdi Yare, Faarax, Xaliima Yare, nin walba miiskaa soo fariisto. Ninkii odayga ahaa ee gear maxaa ku jiray? Five ee energyga gubayay. Energyga waa dhacaya. Maxaa dhacaya? Inuu luloodo. Mee khaldanahay? Kan baby cot waxaan sheegayaa, kan caruurta lagu jiido. North America baabuur baa saartaan, anagu waxaanu jiidnaa, garanaysaa? Kaas ayaa in la geliyo ayaa qof ka shaqaysa looga tagayaa le war bal sii joog kii dhibta badnaa, hooyadiina waan ku daalnay, cuntadana ay bedeli laada. Muxuu gafay? Libraryga caruurta la geyn lahaa muxuu gafay? Tegi waaye. Baarlamaankii caruurta la barayay, government ama local, baarlamaanka localka ah xaafadda iyo ama meel arts ah ama game yaroo meel lagu ciyaar, waxaasoo dhan oo ciyaaraha ayuu gafay. Barnevogn, ja, mahadsanid. Iskamajido hees barnevogn. Jag glömde dem. Gammal man vet du. Barnevogn, ja, det är sånt. Anyway, qof ka mida shaqaalihii oo caawin lahaa ayaa looga tegayaa laba Soomaaliya. And by the way, I'm sorry, most of them reer Norwayna way joogaan, hablo badan oo kasoo shaqeeyay. Daa Soomaali baa laga tagaa. Wiilkaygii ayaa la geyn baarlamaanka, waa la cunsuriyeeyey, isaga keliya lagu reebay meesha. Hadhowba laga yaabaa xaafadda markuu yimaado yiraha aniga ma raacin baarlamaanka la geeyay, aniga ma raacin. Marka ma laha eye contact, ma laha. Waxay maqashay keliya aniga ma raacin, meeshaa laygu reebay oo adigiyo anigii Cabdi, laba Soomaaliya. Cunsuri, cunsuri ismodhayso furfur waay hooyo lagu reebay, maxaad samaysay, maxaa dhacay? Cunsuriyaashii markiiba taleefon ba walaasheed u diraysaa. She called her sister number one. Odaygeeda ma wacdo, walaasheed bay wacaysaa. Kuwii cunsurigii moogeed aan kuu sheegi jiray haa, caruurtii yarkii Cabdi halkaa iyo anigaba way ka tageen, ka tageen moogtahay. Hadday sii weydiin lahayd hooyo maxaa dhacay, ii sheeg, ha iga qarinin, maxaa hooyo hurdo ay qabatay, waa seexday, waan diiday. You see? Oh, markaa muxuu ogyahay? Ma sheegayo, babbay kaga siinaysaa. Waa ogaa doqonka xune, Isla markiina walaasheed bay wacaysa: "War doqonkii yaraaye, maxaa sheegay cunugeygii doqonka ahaa halkan u fadhiya ah. Waa ninka iska seexday, nacasku wuu seexday." Labadaba kuma dara, waa laba daran kala waron. Uu ogyahay inay hadduu run u sheego inay doqon ku dhahayso, hadduu keliya ku yidhaahdo "Aniga waa layga reebay" uu yidhaahdana waxay dacweynaysaa xafiiskii dowladda. Imagine, and that's a fact. Shaashadda inta aan garaacin oy bilaaba, dadki waa ku daalay mugta qaar. Please noo bilaaba. Aad mahadsantihiin inaad shaashadda garaacaysaan. Odaygoo idin baryayaa, muxuu wax kala sameeya male, markaasuu naga xirmayaa moogta. Ku mahadsantihiin. Channelkana subscribe u noqo haddaad isleedahay subscribe. You can subscribe here. Just isleedahay bulshada Mahad Cabdulla anfacaya, you just subscribe. Waanad ku mahadsan tahay inta follow garaysay iyo inta subscribe samaysaba, waana kaaga mahad celinaya runtii. Anyway, waa lack of communication, wada hadal ayaan jirin. Okay, wada hadal ayaan jirin, and that's a fact. Laakiin marka hore hadday ka fikirto waxaan la siinayo ama uu ka fikiro waxaan macaan ee subaxdii la siiya caruurta inay tahay khatar ku tahay naftiisa iyo society-ga iyo gurigaba inay ku tahay, inuu ilmahaasu fadhiisanay, inuu energy waxaanuu cunaya uu yahay energy, inay isaga iyada dib ugu soo noqonayso, inay caruurta ku sheekaystaan ay yidhaahdaan kii wuu seexday. Xataa markay caadi routine noqoto, ilmaha waxay leeyihin: "Hi du, Cabdi, du sover, det er klokka kvart på 10, jo da, sover du?" Inay ku ciyaaraan. Saacaddu waa 9:45, orodoo seexo, because waxay uga barteen ilmahan 7 o'clock suu u booday, u booday, u booday, marka lasoo gaaro 9:45 inuu yidhaahdo "Jeg klarer ikke holde." And that's a fact. Health breakfast oo caruurta ah, xabad tufaaxa ku filan. Ma cunugaygaan xabad tufaax keliya siiya? Yes, it's enough. 9:30 markuu tago.